Safarkan oo qaatay dharaaro iyo habeenno ayaa ahaa mid xogogaal u noqosho xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada teedsan hawdka gobolka Togdheer oo ay ku mareen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Safarkan oo ay qayb ka ahaayeen maayir ku-xigeenka Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kale ayay wafdigu ku gaalaabixiyeen degmooyinka Waraabeeye, Duruqsi, Ballidhiig, Masallaha Gorod, Riyo Xidho, Nasiye, Qorilugud, War Cimraan iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay soo food saartay xaalad biyo iyo baadyaraan. Waxaana ka warbixiyey xaaladda deegaanadan wafdigu ay mareen mas-uuliyiinta iyo dadka ku dhaqan oo sheegay in ay u baahan yihiin gacansiin iyo taageero.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masallaha Gorood, waxaa halkan ka jirta, sida la wada ogsoon yahay, abaar. Wakhti abaareed baynu ku jiraa, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaannu leenahay dadkaa waxa loo qabto, waxa loo qabto.
Mudane guddoomiye, degmada Waraabeeye oo ah degmadii labaad ee booqashada ku timaadeen, run ahaantii waxay ka mid tahay 14-ka degmo ee degmada Burco hoos yimaada.
Deegaanka Harada marka labaad, deegaankan abaar ballaadhan ayaa ka dhacday, waxaa jira biyola'aan baahsan.
Magaaladuna way kugu baahnayd inaad deegaanka aragto, waanu aad iyo aad baanu u jeclay.
Degmadan Duruqsi runtii xaaladda maanta jirta waa xaalad abaareed. Runtii 18-ka magaalo ee degmadan hoos yimaada xaaladdeedu maanta waxay maraysaa, indhahaagaa ku macallina, waad aragtaa maanta kaliisha jirta, diifta jirta. Runtii Ilaahay haynaga soo gaadho, rabad khayr qaba haynoo shubo.
Kollay anigu intaan ka xoggaalahay, duruuf biyola'aaneed baa taalla, mid abaareed baa taalla, waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin.
Xidho degmadani waa degma aan ceel lahayn, riigna lahayn, waxa la intifaacsanaana waa baraagaha. Markaa horeba baahiyi jirtay, haddana gugii dhoweyd iyo dayrtii dhoweydtoona degmada roobmuu helin. Waa garan kartaan bishii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad, saddexdaa bilood oo biyo dhaamiskaa ayuu dadku isagoo markii horeba saamayn guud ay iska haysay oo dhaqaale ayuu intaa la soo tacaalayay. Waa aragtaan, halkan waxaannu ku qaybinaynaa shan booyadood oo khayr Allaha siiye dowladda hoose ee degmada Burco ayna soo siisay. Caagagaasay ku jiraan loogu soo shubayaa marba halkaasaa dadku jirikaamada aragtaan iyo keerilayaasha ay halkaa ka isticmaalayaan.
Haddii aan ka warbixiyo degmada iyo degaanka ay xukunto guud ahaan, horta dee waxaa jira abaar aad ka dheregsan tihiin, indhihiinna ku soo aragteen, dalku uu wada qabo, biyola'aan leh, baadla'aan leh.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, xubno ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo golaha deegaanka Burco ayaa sheegay in ay baaqa bulshadan iyo xaaladda ka jirta deegaanadan ay mareen ay gaadhsiin doonaan hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta.
Dantiinna u midooba, haddaydaan dantiinna u midoobin waad burburaysaan.
Waa runtiin abaar baanu maanta u nimi, waxaanu u soconnaa waxoogagaa raadin canaantana waan leenahay, dowladda o dhan waan leenahay.
Dee baahidu way inoo muuqataa, indheheennaynu ku aragnaa sidaa laga warbixiyey.
Koobaadan maanta idinku nimi waxay ahayd xaaladda dhabtaa ee abaareed ee ka jira deegaamada in la soo ogaado.
Runtii safarkaygan barasaabka faahfaahin doona wuxuu daaran yahay xaaladda kuurgelidda abaaraha ama biyolaanta gobolka Togdheer ku soo korodhay iminka waqti xaadirkan aynu ku jirno.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarahan foodda inagu haya inuu Ilaahay naga jebiya.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa maraya halka ilaa 10 isuduwe oo ka kooban isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, maamulkii degmada, maayir ku-xigeenkii, xildhibaanadii hogaaminayaan, taliyihii qaybta, hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan. Muhiimadda socdaalka iyaga u daaranaana waxaa weeye xogogaalu noqoshaha xaaladda dhabtaa ee jirta, mid duunyo iyo mid deegaan, oo runtii baryahaba aad iyo aad looga soo qaylinayay dhanka abaarta iyo biyola'aanta ha ugu sii darnaatee. Taanu u soconnay inaannu qayladhaan ka geyno dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta ay khusayso ee reer Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, ganacsatada.
Inaannu gaadhsiinno oo aanu soo indha-indhayno deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ayaannu marka hore idinku soconnay. Hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiqa raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaannu xaqiiqa raadinta haddii laha idmo caawa iyo habeen dambe iyo berri ay noo socoto inaan warbixinteeda si rasmiya iyo jawaabteeda aad u heli doontaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Som.